Ilaahay darteed ugu caawiyo. Gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed ugu caawiyo. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii, walaale, waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayo baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka, waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyo.
War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa. Halkee laga haystaa? Gabadhan bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa. Markii ugu horreyseen bartay gabadhan iyadoo le waan isdilayaabaan ayaan bartay. 2 sano mise 3 sano ka hor bay ahayd. Hadda maalin dhow tusaale yar baan idin siinayaa. Iisti baa maalinka dhaweyda ay ka sheekeynaysa mukhallasiinta iyo sheekooyinkan ay isku soo dhex tuurtay baa waxa uu ku yidhi: anute waxaaban moodayay waa dhaweydoo loo dabaaldegay inay Jarmalka soo gashay. Wallaahi aniga ahaan waxaan moodayaba inay Jarmalka iyo Yurub ay soo gashay. Waa dhaweyd oo lalahaa gool baad gaadhay. Maxay ahayd Soomaalidu dabaaldegay u dabaaldegay? Ma inay Libiya timidaba ahayd? War arrinka iga soo jawaab. Mise Yurub bay timid oo Libiya ku laabatay gabadhu? Waxaabaan aaminsanaaba anigu inay Yurub joogtee. Iisti baa maalin dhaweyd intuu daaqad la soo koray baa wuxuu ku yidhi: walaalay, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, waddan seefa ma joogtide, wax la doonaa lagaa samaysan karaya, dadkan aad ku dhegan tahay iyo barnaamijkaas kaga bax, hooyaatoo ilmo yar baad wadatahay. Waxay ugu jawaabtay, la dhegeysta. Waxay ugu jawaabtay: Iistiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. Wallaahi waan dhegaysanayay si fiican fiideoga lasoo duubay, hadda xataa inaan raadiyaan isku dayay, waan soo waayey. Waxay ugu jawaabtay: Iistiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. 5 maalmood mise hal isbuuca wax dhan lagama soo wareegin markay soo fadhiisatay iyadoo le ubuucdaa la i kala jeexay, ilmihii baa laiga dilay, laftaan qaadaa la i jabiyey, toorri baa meel kasta laiga geliyey. Iisti shalay, anigu Iisti ma saaxiibaan nahay? Waa maya. Ma wanaag kalaa jira? Waa maya. Laakiin Iisti shalay meel buu wax ka arkay. Runtaa wanaagsan sooma gaalka dilgartiisana sii. Ninkaasi shalay marka uu ku lahaa in adeeray dhiiqa lugaha lagu gelinaya, wadan seefa ma joogtid, wixii la doona lagaa samaysanaya, joog, ee iyaduna isaga ay afka goosanaysay, meel buu wax ka arkay. By the way, gabadhan dadkan gacanta xogteeda ku haya ee marna iyadoo balwad iyo balaayo dhex fadhida lasoo qarxinayo, marna Nimcaanilaac, fanaankii Nimcaanilaac ahaayo iskaba ba-ayba isagoo barnaamijyo kale ku jira lasoo qarxinayo, dadkanow gabadhan miskiintaa iska daaya. Anigu waxaan daawaday gabdhihii lalahaa way dileen oo meel soo fadhiisay. Gabdhaha marka aan fiiriyey, Xiis baa run u yara hadhow labadooda marka la fiiriyay, gabdhaha iyo iyada, waayo gabdhuhu mar kasta waxay afkooda kusoo celcelinayaan qabiil. Haddaad aragto mar kastaba qof qabiil iyo awood kale inuu soo jiito doonaya oo isagu cadaymo naftiisa aan ka keeni karin keligii ahaa, mar kasta dhahaya qabiil baa laygu ataagayaa, qabiil bay qofkani wadataa, reer qabiil baa i ataagay, qof saa ka sheekeynaya markasta haddaad aragto, qofkan aan qabiilka fusaarayn ayaa runta oga dhow markastaba. Dadkan Liibiya jooga, dadkan dadka dhibaataynaya, dadkan soo socda ee Liibiya kusoo dhiiqaysanayo, anigu waayo arag wax badan og baanahay. Runtaan idiin sheegaya, waayo arag meelo fara badan wax ka og baanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina madow isaga oo kaarkiina uu madow yahay ayaad Yurub soo galaysaan. War dadkan aad soo tahriibinaysaan, war dadkan aad rafaadinaysaan, dadkan aad Liibiya ugu awood sheeganaysaan, dhiraamooyinkan iyo noloshan aad Liibiya kaga, war waxaasi mustaqbalkiina ay u xun tahay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiina idinkoon meel la gaadhin bay mugdi ka dhigaysaa. Marka aad Jarmal, meesha ugu faraxa badanee dadku ay yimaadaanna waa Jarmal. Jarmal markaad lugaha soo gelisaanna waxaas wuu idinka soo horeeyaa. Waraa yara caga dhigta, anuu runtaan idiin sheegaya.
Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen, waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta. Ee haddaad islaamtihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggay.
Waryaaya, soo carara dee. Intaan hordaysu asaga adduunka isku baaba'ay. Horta aniga la ima tirsado, ma og tahay? Bisha Rabadaan 30-ka madax xanuun baa ku dhamaystaa. Mar allaaliya marka afuri kaniini baa cunaa, waa seexdaa. Adduunkii markaa soo kacay hadda cabaar ka hor saxuurta adduunkii isku rogmadayso, aniga soo kacay oo la isu soo wada qarxiyey. Horta mid baa ina weydiinaya: gabadhan Xiis Xarago la dhahayo, horta Xiis xageebay inkaartu ka haysataa? Inkaar baa Xiis meel ka haysato? No. Xiis waa inay ogaataa meesha inkaartu ka haysato, waa inay duca u raadsataa. Xiis aabaheedii hooyadeed waxay dhahaysa way xumaynayaan. Ninkii hore oo qabay waa ka eed sheeganaysay.
Kii hadda qabay waa tii wixii lokoyto ku dhigay. Hadda naagahay soo kaxaysatay oo iyadu rabtay inay wadada lasoo madho, lacagta ka bixiso, rabtay inay doonta ka bixiso, waa kuwa waxaa ku sameeyey. No, gabadhan waxbaa laga jaraya. Qof intaas oo dhibaato iskugu xogaysa adduunkan ma jire. Wax baa laga jarayaa gabadhan, ma oga waxa laga jarayo, dambiye laga jarayaa jiro. Mideeda kaleeto, waxaan ka qaracmo la yaabay waxay tahay, adduunka 2026-ka iyadoo la joogo, adoo balwad isticmaalaya, see naaga telefoon haysto kuwa ag fadhin karaan? Lacala hadday dhacay, telefoonada inaa ka aruurisid bayba ahaydba. Ku dhahda telefoon gurigan waxaa laga isticmaalaya markaan kulligeen caadiga nahay. Taas way ku dhacday. Waxa ugu daran waxay tahay telefoon sawirka iyada iyo Nimcaan oo jawi ku jira marka lasoo qarxiya. Alla ilaahu intee isgeeya Nimcaankii ayadii. Alla ilaahu rabbiyo, waa bil Rabadaan, ilaahu rabbiyo dadka cuquba, dadka xumaantooda raadinaya ka qabo. Wallaahi bilaa, naaga waa xaasidiin, naagu waa xaasidiin, inkaar alle inu ku rid. Gabadhan anigu marka hore waa la yaabana, waxaan dhahay iyadoo taariibaysa telefoon noocaasa seebay ugu haysantay, seebay video noocaas ay telefoonkeeda ugu haysatay? Hadda laakiin waxaa ogaaday iyada inay isku difaacayso, oo ayaantii markii live-ka ku jira waatuu u qoray videoyaa ka haya, waa kusoo qarxanaya, inay videoga u haysatay. Hadduu kusoo qarxiyo, soo qarxi. Videoga isku difaacid bay gabadha u haysatay, way isku difaacaysa. Oo sanadkaan maanta de walaal ninkaaga xataa inay iska difaacday noloshu maraysaa. Oo taas hadda markii dambe maskaxda aan ka shaqaysiyay, waxaa ogaaday inay nolosheeda ku difaacaysay. Gabadhaasayto waa gabar maskiinada, laakiin way fududahay meeshaas iyadoo joogta. Xataa mideeda kale, anaga gabar baa waxay nagu tiri waa hore way soo gashay, ina soo gashaa baanu marka hore u qabay. Meesha adoo jooga inaa marka hore hadashid, inaa dad cadow la noqotay maaha, naagaha xataa inaa cadow la noqotay may ahayn, madaxa inaa u salaaxdid bay hadaa meeshaa joogtay. Kulli cala xaal, waxay kugu dhici lahaa waa kugu dhaceen, ku sanayna kaa weyn yihiin, hore iskaga soco. Ceeb waa laba, waxaa la dhahaa laba af maroojis maa la dhihi jiray. Mideeda kale, gabdhihii kale iyagana way soo hadleen, iyaguna waxay leeyihiin dagaal caadi oo normal buu ahaa dagaalkii dhacay, iyadaana dhibaataysay, iyadaa dhibaatada nooga horreysay. Wax la aamino iyo wax kaleeto ma kala garanaye. War Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Anigu bisha Rabadaan laiguma xisaabto, ma iska seexda, madax xanuunka adduunka iska qaba moogta. Marka xalay TikTok ba waa gilgilmayba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallah, waxaa ku dhacay ninkii Nimcaana, wax weyn baa ku dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xiis Xarago fiideoga laga soo qarxiyay arkay iyadii odageeda. Horta mid iyadii odageeda waye muuqaal laga soo qarxiyey iyadoo odageeda xaalada families kaga jiraan waa qartay, iyo videoga waa garta kow, iyo video kale meel balwada ay fadhido koley amianu shaki bay ka jira. Video meel balwada badaacadii sigaariya laga cabaayo. Horta gabdhaha gabdha guna helay, gabdha guna helay, siday ula dhaqmeen gabadhaas, gabdha gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed inay saa ula dhaqmaan, runaantii aad baan uga xumahay, aad baan runaantii aan ugu jecleen. Balse laakiin videogaas xaaladda runaantii waa arkay, laakiin video aan u bogay maahayn. Wallaahi qofka biniaadanka sharaftiisa cindigiisa waa la ilaaliyaa, mana wanaagsana. Waxaa lagu leeyahay video badan baa gabadha laga haya, mobilkee laga dardarsaday intii gabadha la dilay laiskugu tagay. Xaaladda Ilaah baa sahli kara.
Reesha Isxaaqo, waad ku fashilanteen social mediaha, rag iyo dumarba waad ku fashilanteen. Maanta waxaan arkayay dad aniga ila hayb sheeganaya oo ku ma aragtay ku xadgudbaya walaashood oo reesha Isxaaqa. Jifa jifaa laydinkala fadhiisiyey, waa laydinkala qaybiyey. Dad xun oo uskaga oo fucking dhintay baad noqoteen. Garxajis baa halkana, Habar Jeclaa halkana, Habar Walba halkana, waa laydinka guulaystay. Ma fahantay? Gabadhiinii Xiis Xarago oo maanta ay dileen naago ayaad jifa jifa u kala fadhiisateen. Okay, gabadh iyada fanaanla oo la mansaba oo la meela baanin xumeeyey. Waad ogeydeen maaragtaa Safiya Tusmo sidii loo cumaamaday, sidii loo sharfay, sidii meel sare loo geeyay waad ogeydeen. Halkaasay soo fadhiisatay oy ka hadashay Xiis Xarago oy tiri: "Walaal, dhibkaasaa i gaadhay." Mid caawiyey iyo mid u hadlay iyo mid ka hadlay midna ma jiro. Dulmi baad ugu darteen, dil baad ugu darteen, nacalad baa idin dhashay. Dhegaysta, haddaad doonaysaan inaad qabiil difaacdaan, gabdhihiinaad ka bilaabaysaan inaad difaacdaan. Ma fahanteen? Waxaad ogaanaysaan dadkiina inaad talo noqotaan. Teenagerkiini, 16 jirkiinii aw qooqaaga hadda, 16 jirkiinii, 15 jirkiinii baa gift iyo waxaa lagu kaxaystaa, oo inta gift yar loo diro, follow la siiyo ayaa loo tagaa social media. 24-ka saacna waad joogtaan. Ma taqaanaan sida maaragtay qabiilnimo loogu hadlo, ma taqaanaan sida dhiigga layskugu dareemo, ma taqaanaan sida tordamo layskugu dareemo. Hadhow baad rabtaan markaa inaad qaylisaan, heblaaye waxay tagtay qolka hebel. War intuu u hadlayay Khaalid Mulla, intuu u hadlay nin reer Xisaaqoo iyada u hadlay, haddaad tustaan korkaan dhiganayaa. Okay, ma jirtaan walaa been ayaad doonaysaan aad barateen.
Hadday tolnimo idinka tahay, gabadha walaashiina waad garab istaagaysaan. Hadday qabiil qabiil iyo meel hoose iyo jifo aad ku meeraysanaysaanna, dad caqliga ka koray ma tihidiin. Sinjigii aanu kasoo farcannaad xumaysaan.